Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Ceeldhaas oo laga celinayo in farahoodu ay indhaha isaga ridaan. Sooyaalka taariikhda iyo dhigaalka diiwaanka ku jira wax weliba waa ay muuqdaan oo ma jiro shaqsi loogu waramayo waxa uu qabsoomay shacabweynaha ku nool deegaan doorashada Ceeldhaas iyo sumcadda sii koraysa ee shacabka deegaanka ay hanteen 20kii sano ee uu matalayay Doctor Aadan Kaynaan Weheliye. Qof waliba oo Soomaali ah gurigiisa ayay gaartay in Aadan shaqo adag uu qabtay muddadii uu kursiga ku fadhiyey, waxaana arrintan qiraya Soomaali iyo guud ahaanba Afrikaan ama Kenyaba. Sidee ayuu ku noqday Aadan Kaynaan indhaha iyo sidoo kale foolasha waqooyi bari ee Kenya?
Kulliba waadna kaafidaye, kalsooni ku hayay xilko Kaynaan kaalmasi bulshada.
Xiddigan ka dhex muuqda saaxadda siyaasadda ee leh waayo aragnimada ayna ka go-an tahay horumarinta ismaamulka Wajeer iyo matalaadiisa, waxa uu ku noqday indhaha iyo foolasha shacabka waqooyi bari kartida iyo waxqabadka uu muujiyey muddadii uu xilka hayay ee ah wax muuqda oo aan sacabka lagu dadi karin. Si kooban, waxaa sabab u ahaa guulihiisa: 1. Ka shaqaynta danta dadka uu matalo ee reer Wajeer oo ah qodob uusan gorgortan ka gelin dhankiisa. 2. Saameyntiisa siyaasadda Geeska Afrika uu ka yahay xidig iyo astaan ay leeyihiin shacabka waqooyi bari ee Kenya. Dulqaadkiisa iyo dad isku wadida guud ahaan shacabka Wajeer. Maxaa la gudboon dhalinyarada iyo sidoo kale dhaqanka la marin habaabiyey ee tirada yar ee kasoo jeeda Ceeldhaas? 1. Ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka guud. Marna ma guuleysan karaan koox u taagan kala qaybinta dadka xigtada iyo xigaalka ah ee ku nool Ceeldhaas oo ah deegaan muuqda, dadkiisuna horumar fiican ay ku tallaabsadeen sanadihii dambe. Dadka shacabka ah waxaa u muuqda horumar iyo sidoo kale waxqabad. 2. Qiimeynta waxqabadka Ceeldhaas oo loogu yeero caasimadda ismaamulka Wajeer, dadka qaarkiisna ay u saadaalinayaan in 10ka sano ee soo socota, haddii uu Alla qadaro in xildhibaan Kaynaan uu sii matalo, ay noqon karto ismaamul ay ku biirto maamulada ka jira dalka Kenya. Yaa leh adeegyo muhiim ah oo aanay lahayn deegaanadii kaga horreeyay deegaan doorashada, waana arrin u baahan in si qoto dheer wax loogu ogaado shacabka deegaanka, taas oo sababta in gorgortan aanay ka gelin Aadan Kaynaan oo ay yidhaahdaan Aadan waxa uu ku qoran yahay qalbigeenna. 3. Difaaca iyo ka qaybgalka arrimaha soo wajaha shacabkiisa. Kaynaan oo ah geesi go-aan adag ayay dadkiisu waxa ay ku xusuustaan garab istaagii xilliyadii adkaa, colaadaha iyo abaaraha si deg deg ah ayuu ugu soo jawaabaa shacabkiisa, waana sabab kale oo ka dhigtay in aanay jirin cid ay ku doorsadaan marka la gaaro sanduuqa codaynta. Maxaa la gudboon Doctor Aadan Kaynaan si loo xoojiyo horumarka ka socda waqooyi bari? Inkastoo uu jiro dadaal xoogan oo u socda iyo hardan adag oo doorashada soo socota ku aadan, haddana waxaa lagama maarmaan ah in maankiisa uu ku hayo oo uu qaado tallaabooyinkan. 1. Ka shaqaynta mideynta siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyi bari ee Kenya guud ahaan, gaar ahaan ismaamulka Wajeer oo uu yahay libaax iyo haliyey astaan u ah. 2. Inuu u istaago sidii loo heli lahaa qofkii bedeli lahaa Sheekh Ibraahim Dheere oo ahaa udubdhexaadka beelweynta Dagoodiye iyo duqi guud ee Kenya. 3. In uu horseed u noqdo sidii dhaqanka beelweynta uu u matalo uu isugu keeni lahaa shirweyne looga arrinsanayo jihaynta siyaasadda waqooyi bari iyo tan beelweynta uu matalo. 4. Sida aqoon-yahanada beeshu ay ugu muuqan lahaayeen ururada caalamiga sida EU, IGAD, African Union iyo sidoo kale UN, wakiilada matala dowladaha ay joogaan. Ka shaqeynta horumarinta siyaasadda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay beeshiisa degto. Maxaa la gudboon guud ahaan shacabka waqooyi bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer? Si kooban haddii aan u sheego, waxaa la gudboon in indhahooda aan laga celin farahooda oo aysan indhaha iska tuurin. Waxaan kala jeedaa in waxgaradkooda iyo sidoo kale dadkooda leh miisaanka ay tixgeliyaan oo ay dhowraan wixii tabasho ama qaladaad ah ee jirana ay si wada jir ahi loo wajaho sixitaankooda, balse mar weliba ay fiiriyaan danta guud iyo maslaxadda shacabka. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee matala shacabka waxaa la gudboon inay kala shaqeeyaan xubnaha ay ka guuleystaan sidii ay u heli lahaayeen fursado dadkoodu ay ku matalaan Maadaama dowladnimadu ay ballaaran tahay oo aanay ahayn oo keliya xildhibaan, senator iyo wasiir, oo ay la baadigoobaan sidii ay gobolka iyo Geeska Afrika ay hormuud ugu noqon lahaayeen. Dhanka kale, xubnaha xildoonka ee laga guulaystay waxaa la gudboon ka shaqaynta danta guud iyo midnimada iyo ku qancidda in bulshadu ay uga adeegaan waqti kasta. Waxaan nuxurka sheekadan aan kusoo gabagabeynayaa in sanadkan aada la soo shirtagtaan qorshe ay ka muuqato midnimo iyo wadajir oo gacmihiina ha ku dilina, tanaasul iyo samirna ha la muujiyo.
Ayaa barbarina juura allahu bartirogaadeen ayaa beeshii mariixaande badana hadadoodii allow badana hadadoodii allow Soomaali baaqwey ayaa bangalii banaane allow bilaq buurta Kenyaade allow boqorkooda yaa yimid